Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, ayaa Sabtidii lasoo dhaafay markii lixaad oo xiriir ah loo doortay guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, doorasho ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doorashadan waxaa ku loolamay sideed musharax oo ka kala socday dalalka ku bahoobay ururka CECAFA, waxaana loo tartamay shan boos oo guddiga fulinta ah. Shanta mas-uul ee ku guuleystay doorashadan waxay kaliyihiin Cabdiqani Siciid Carab oo ka socday dalkeena Soomaaliya, Wallace Karia oo ka socda dalka Tanzania, Ambel Habimana oo ka socda dalka Burundi, Doris Petra oo ka socday dalka Kenya, Jundi Telmo oo ka socday dalka Ethiopia iyo Moses Magogo oo ka socday dalka Uganda, Cali Guuleed oo ka socday dalka Jabuuti iyo Vicente oo u dhashay dalka Rwanda, inkastoo tartanka iskaga baxeen markii ay xaqiiqsadeen in laga adkaanayo. Xubnaha guddiga fulinta ayaa xafiiska joogi doona 4ta sano ee soo socota, iyadoo la raacayo dastuurka CECAFA ee dhowaan isbeddel lagu sameeyey, halka markii hore xubnaha guddiga fulinta uu wakhtigooda ahaa 2 sano oo keliya. Isbeddelka lagu sameeyey dastuurka waxaa si wada jira u ogolaaday dhammaan dalalka CECAFA shirkii ka dhacay Khartuum, dalka Suudaan, 30kii bishii Sebtembar ee sanadkan, ayuu yidhi Mudane Cabdiqani Siciid Carab oo sidoo kalena sii haya xilkiisa gudoomiye ku-xigeen ee CECAFA. Dhanka kale, wasiiradda isboortiska ee dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa hambali u dirtay gudoomiye Cabdiqani Siciid Carab guusha mar kale uu usoo hooyay dalkeena Soomaaliya. "Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo magacayga, waxaan hambali u dirayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, dib u doorashadiisa. Tani waxay Soomaalida oo dhan u tahay wakhti kale oo guul xambaarsan," ayay qoraal ay soo saartay ku sheegtay Marwo Khadiija Maxamed Diiriye Sabtidii lasoo dhaafay.
Doorashadii shalay ka dhacday dalka Kenya oo mar labaad oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka Bariga iyo Bartamaha Afrika CECAFA, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo la tartamay Rwanda iyo Uganda. Marka mar kale in booskiisa xajisto, aqlabiyad ku helo, Soomaaliya waxay u tahay guul, weynta isboortigana waxay tahay guul. Gaar ahaan hambalyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.